Qof kale ayaa su-aalna soo weydiiyey sheikh. Waxa uu leeyahay: "Asalaamu calaykum, waxaan salaamayaa dhammaan sheikh iyo bahda Somali Channel. Magacaygu waa Sacdiya oo joogta Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan weydiiyo sheikha su-aal. Waxaan ahay gabar, waxaan muddo isla soconay wiil. Wiilkaasi aad ayaan iskugu fiicannahay. Marka waxa uu dhahaa waan ku masaafaysanaya ama waan ku wadayaa. Marka maxay diinta ka qabtaa masaafada? Ayaan rabaa in sheikha la ii weydiiyo haddii wiilkaas aan ismasaafaysano, laakiinse weli maan ismasaafaysan."
Alxamdu lilah, su-aasha marar badan bay nagu soo noqotayo, waa mixnadii imtixaan mujtamaceena haysata wey. Masaafadu sax maaha, meherkuna kuma asaxo. Marar badan baanan soo sheegnay. Nabigeena alayh salatu wasalaam waa midka yo isaga yidhi: "Laa nikaaxa ilaa biwaliyin", nikaaxaan weli lahayn waxba kama jiro. Mar kale xadiidkii Caaisha waa isaga yidhi: "Ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatilun, fanikaaxuhaa baatil." Qof kastoo gabadh, haween kastooo guursata weligeedoon ogeyn, guurkeeda waxba kama jiro, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Halka nabigu alay slam saddex jeer ku celceliya waxba kama jiro, cid kale inaad ka dhegaysata waxbaa ka jira maaha, waa sax maaha. Nabigaaba kugu celcelinaya oo ku adkaynaya calayhi salaatu wasalaam inaan waxba ka jirin. Daahirka madhabkeena shaaficiyaduna sidaas wey. Sidaas darteed gabadha waxaan leeyahay sidaa ha yeelin, guurkaasna adiga isaguba ogaada sax maaha oo ma ansaxayo. Isagana hadday daacad ka tahay guurka, dee waalidkaa ha ku weydiisto, waalidkaa ha kaala xidido. Hadduu ka warwareego, waxaa dhici karta wax kale inuu qarsoon yahay u dabayaalle. Hawshaada intay tala faraha kugu jirto si fiican u tasho. Bilahi towfiiq.
Daawadayaal, waxaan dhexda uga jirnaa barnaamijkii Kulanka Shibli iyo Somali Channel oo inkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee TV-ga Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijkan qof alaalay qofkii raba inuu sheekhu su-aal uu kusoo weydiiyo wuxuu nagu soo hagaajin karaa page-keena oo kale ah Kulanka Shibili @somalichannel.tv ama page-ka aan ku leenahay Facebook oo ah Kulanka Shibili iyo Somali Channel.